Aniga 2027 MCA kalama watin, ma fahanteen? Waa inaa ila qabatiin, waa inaa ila qaadiin, waa inaa meel walba ila martiin. Maya, Calimataan horta fasta la hadlaya meesha hadda waxa fadhiya waa Calimataan. Mogta xilfada qabsade soo xagarsamaan, ma fahan? Calimataan ka sokow waa ree Afwaax. Waxaan u maleeyaa ani Afwaax qisadayda zaa'id ay oga warqabaan. Hadda inaan sii dhexgalgalo ma rabi, ma fahanteen? Inaan sii dhexgalgalo ma rabi. Soo xagarta bigo haddaan galo dad fara badanaa meesha ka dhalani. Beri hore sidii lii gala nin walba wuu ka warqabaa. Inaan kastoo yaro faanaan rabaa inaan ka Afwaax oo iska dhalay oo jiiri Idrisaye. Horta barasho wanaagsan halay barto. Dad fara badan oo i garanaynaa jira oo meeshan fadhiyo. Waana mahadsantiin si sharafta leh oo noogu imaateen. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahad celiyo sida sharafta badan oo qiimaha badan oo noogu imaateen. Marka ugu horeysa soo dhawaada, waa mahadsantiin. Meeshan maanta caleemasaarka wiil adeerkay u dhalaa lagu caleemasaaraya. Cideena annaga Calimataan baan dhahaa. Afwaax markaana Calimataan baan ka nahay. Barasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaad soo dhawaatid, sida gacmo furan aad kusoo dhawaatid. Waxaa kaloo rabaa inaan soo dhawaajiyo. Waxaan hadda istusay inaan tol qababa oon dad qabo oon dad isku keeni kara. Awal waxaan aaminsanaa inaan dad isku keeni karo, laakiin hadda waxaan aaminsanahay inaan qof madax noqon karo oon dad isku soo dhawaaw sida sharafta leh oo karaamada ood maartay oo maanta aad noogu imaatay ood waqtigaad usoo hurtay, waan kaaga mahad celinaya walaalkay. Soo dhawaaw, maadaama intan hadda meesha fadhisaaday aa maanta madax u tahay. Hadde reer Calimatana waxaan rabaa ninkaa in laga warqabo. Aniga 2027 MCA kalama watin, ma fahanteen? Waa inaa ila qabatiin, waa inaa ila qaadiin, waa inaa meel walba ila martiin. Maya, Calimataan horta fasta la hadlaya meesha hadda waxa fadhiya waa Calimataan. Mogta xilfada qabsade soo xagarsamaan, ma fahan? Calimataan ka sokow waa ree Afwaax. Waxaan u maleeyaa ani Afwaax qisadayda zaa'id ay oga warqabaan. Hadda inaan sii dhexgalgalo ma rabi, ma fahanteen? Inaan sii dhexgalgalo ma rabi. Soo xagarta bigo haddaan galo dad fara badanaa meesha ka dhalani. Beri hore sidii lii gala nin walba wuu ka warqabaa, ma fahanti? Dadka qaarkiis waxay dhaheen inaa Afwaaxta kuumaana malaynaynin. Soo xagartamaan. Marka siyaasadna way iska dhib badan tahay. Reer Fooxo waan iska warqabno. Iska warqab la'aan darteed ba ani berigii saas la ii yeelo hadda ayu ul buudkii wala tuntay. Inaan hadda ma rabi inaan arrintaa kasoo qaado, laakiin hadda arrintaa ayadana qof dad fara badan oo saaxiiba ana maaragtaa i raaligeliyeen oo ay dheheen, walaalay, ninkaas maadaama qalad uu kaa galay oo saaxiibaday oo saaxiibtay Shamse ay u weyn tahay, waxay dheheen raalli noqo. Waan ka qaata raalliga ayadaa, ma fahad? Waxaan rabaa inaad Afwaaxo ninkaa Cumar Cabdigabay ee ay la qaadiin kaafi insha Allah. Waxaan ka maqli jiray Ilaahay ow waxaan kula hoosgalay madaca guhaad. Hadda waa sidii Ilaahay. Afwaaxow waxaa inila hoosgalay Cumar Cabdigabay, ma fahanteen? Inaa MCA 2027 ay la qaadiin. Cumarow, soo dhawow. Tolkayga waa kan. Maanta waan faani karaa gabar tol hooye waxaan nahay abti iyo adeerba qabto. Alxamdulilah, zaa'id aan u faraxsana maanta. Wallahi shucuurteeda lama soo koobi karo, waayo gabar reebtigeed iyo ree aabeed hal meel iskugu keentay, ma fahant? Oo dadkii ilaa Dhadhaab ilaa meel walba ilaa Gaaris dadka ka keenta baan ahay. Soo xagaratamaan. Marka uma malaynayo inaan kuura kuu keeni weynayo, inaan dad kale soo kasban waayana uma malaynayo.